Militariga Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay gacanta ku dhigay koox horjoogayaal ah, kuwaasoo u badan ajaanib cadaan ah, islamarkaana doonayay inay ka baxsadaan dalka, kuwaasoo qorshahoodu ahaa inay dooni ka raacaan xeebaha badweynta Hindiya ee Soomaaliya. Xogta laga helayo gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa xaqiijinaysa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada Danab ee militariga Soomaaliya oo ay kaabayaan ciidanka BSF, inay gacanta ku dhigeen koox horjoogayaal ah, kuwaasoo doonayay in ay dooni ka raacaan aagga deegaanka Ceel Huur ee koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha militariga Soomaaliya. Waxay ahaayeen xubnahani ugu yaraan lix ruux, waxaana la xaqiijiyey in laba ka mida ay yihiin caddaan, kuwaasoo doonayay inay ka baxsadaan xeebaha badweynta Hindiya ee Soomaaliya. Sida la xaqiijiyey, kooxdan ayaa waxa ay qorshaysay in ay ka baxsato gacanta ururka ay ka tirsanayd, halka sidoo kalena qorshahoodu ahaa inay ka badbaado gacanta ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee ku sugan aagaga dhaca deegaanada ku xeeran xeebta badweynta Hindiya ilaa degmada Xarar Dheere ilaa degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha, raggan waxay u muuqdeen in ay marin habaabin la kulmeen, islamarkaana dadka deegaanka iyo sidoo kale xubno kale oo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqooda ay marin habaabin ku sameeyeen, kuwaas oo geeyey ugu dambeyntii deegaanka Ceelhuur oo dhowaan gacanta u galay militariga Soomaaliya. Ila dadka deegaanka ah ayaa xaqiijiyey in dadka deegaanku ay hubkii ka qaateen kooxdan, sidoo kalena ay qol dusha kaga xireen, iyagoo weliba ugu dambeyntii wargeliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa kaabaya ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana la xaqiijiyey in ay gacanta ku dhigeen raggan. Waxay xaqiijiyeen inay dooni ka raacayeen oo qorshahoodu ahaa inay u baxsadaan, sida la aaminsan yahay, aagga wadanka colaaduhu ay daashadeen ee Yemen, halkaas oo ay ka howlgasho kooxda Alqaacida ee Aqab ee garabka dalka Yemen. Saraakiisha militariga Soomaaliya waxay noqonaysaa markii ugu horeysay oo ay gacanta ku dhigaan koox caddaan iyo sidoo kale ajaaniib kale iskugu jirta oo doonaysa inay ka baxsadaan xeebaha bartamaha Soomaaliya. Waxayse saraakiishu ka gaabsadeen inay faahfaahin deg dega ay ka bixiyaan wadamada ay u dhasheen dadka la qabtay ee ajaaniibta iyo sidoo kale halka ay sida tooska ugu socdeen, balse ilaha deegaanku waxay xaqiijinayaan in cadaanku ay u badan yihiin inay yihiin rag kasoo jeeda dalalka Carabta, kuwaasoo si gaar ah u taageerayay xubnaha Shabaab ee ka dagaalamayay deegaanada bartamaha Soomaaliya. Militariga Soomaaliya ayaa horey waxay u shaaciyeen in xubnaha ajaniibta iyo sidoo kale dagaalyahanada kale iskugu jira ay suurtagal tahay inay ka baxsadaan xeebaha badweynta Hindiya iyo sidoo kale deegaanada kale ee dhulxeebeedka, ama inay isku dayaan in qaarkood ay isqarxiyaan oo nolosha ay isdhaafiyaan, waa sida ay sheegeen saraakiisha militariga Soomaaliya. Deegaanada bartamaha Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday guluf dagaal oo ugu dambeyntii sababay in gacanta dowladda ay gasho magaalada qadiimiga ah ee Xarardheere ee gobolka Mudug, waxayna ciidanku sheegeen inay kusii jihaysan yihiin aagag cusub oo ay ka mid tahay magaalada Jawle, taas oo ay ugu sii dhaqaaqayaan ilaa ay ka gaaraan dhinaca Galgaduud. Dagaalo goosgoos ah ayaase ka dhacay meelo ka tirsan dhulka bacadka ee hoostaga degmada Xarardheere, kuwaas oo ay ku dhinteen saraakiil iyo sidoo kale askar kala duwan oo dhinacyada dagaalamayay ah. Dagaaladii ugu dambeeyey ayaa ka dhacay aagga deegaanka Miroon oo asna gacanta u galay ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka ee doonaya in ay isku furaan ilaa degmada Xarardheere ilaa deegaanada kale ee hoostaga ee ka tirsan gobolka Mudug, ayagoo kasoo ruqaansaday ciidamada howlgalka dhinaca Miroon ka wada degmada Wisil iyo deegaano kale oo hoostaga. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaana sheegay in suurtagalnimadu ay tahay in qaar badan oo ka mid ah ragga dagaalka kula jira 15kii sano ee lasoo dhaafay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, suurtagalnimada inay qaarkood baxsadaan oo ay badda isku shubaan. Wararka kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaa. Follow garee oo share garee page-keena. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararka Dhambaalka Wararka.